Xogta ugu muhiimsan ee dib-u-dejinta ee xeryaha qaxootiga ee Dadaab ayaa muuqaalkan ku gorfayn doonaa. Bishan sideedaad hadda oo dhammaanayso, dhaqdhaqaaq fiican ay ka socday falaayo group 5 iyo xogo kaloo muhiim ah ayaan insha Allah ayaan ku bilaabi doonaa muuqaalkan insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV oo walaalkeena Maxamed Daacad. Muddo ayaan kala maqnayn insha Allah. Haddana insha Allah dib ayaan isugu soo laabanay. Dib kasoo haddana arrin farxad ah. Dad badan ayaa su-aal isoo weydiin jiray qaybta commentiga, ilaa hadda kama soo jawaabin. Insha Allah waan kasoo jawaabi doonaa, muuqaalaan kasoo samayn doonaa. Hadda ka hore su-aala la weydiiyey: group 5 goormuu bilaaban doonaa? Group 5 ka lasoo mar dhow Maraykanka laga bilaabay, kii Canada ma ahan. Group 5 ka Maraykanka laga bilaabay ayaa maalmahan bisha sideedaad dhaqdhaqaaq fiican ka socday. GVA dad la marsiiyo, aan GVA la marsiiyey, INS hadaa dad loo qaaday oo hadda jiray Nairobi, dad ayaa haddana lasii qaadi doonaa. Isla bisha sideed aan ku jirno fly ayaa jira Maraykan, caafimaadyo ayaa jiray, waa isku daba joog. Sidoo kale marka xerada Dhadhaab iyo Kakuma dhaqdhaqaaqooda wuu fiican yahay, maadaama insha Allah sanadkan intii oo doorashada Maraykanka iyo sanadka intuu dhammaan ayaa la rabaa dad badan in la daadgureeyo oo la boobsiiyo ayaa la doonayaa. Marka insha Allah muuqaalada taxanada ah ee maalin walba joogtada aan soo dhigi jirnay, insha Allah dib ayaan iskugu soo noqonay. Idinkana insha Allah muuqaalkan noo sheegareeya, inkastoo muuqaalka ilaa hadda 10,000 nalama gaarsiinin. Wixii markaad muuqaalka uu socdo oo dadka daawanayaan, xiiseynayaan, oo muuqaalka hataa qoladan kambaniga dad badan ayay gaarsiinayaan. Laakiin balse hadduu muuqaalkaa dad yar uu daawanayo oo muuqaalkan like la saaraynin, la sheegareynaynin, marka muuqaalka ma soconayo. Hadduu muuqaalka soconayn, ankane waxaa la joogaa ka cagajiidayna. Laakiin hadduu muuqaalka socdo aan arkayno iyadana, insha Allah muuqaalka waan badinayna, idinkaa nugu dhiirigelin doono. Maanta meeshan aan joogno idinka ayaana gaarsiiseen. Marka insha Allah arrintaasna arrin aad u fiican waaye. Dadka qaar ayagoo magaalada joogo, xerada qaxootiga joogo, ama qaar Soomaaliya joogaan ama meelo kale joogaan ayaa dhaqdhaqaaqa meelaha wax marayaan ayaa mar walba soo gelin jirnay. Haddana insha Allah waan soo gelin doonaa. Hadda haddii aan ku bilaabo group 5, group 5 hadda mar dhow Maraykanka mar dhow bilaabay oo loo farsamadan oo nasiibka ah oo dadka loogu faa'iideynayo, dadka qaraabada, dadka la isgaranayo ama dad aadan garanaynin, oo shanta qof ama halka qof loo soo doodayo ayaa haddana bilowday, oo horaan dadka loo soo xareeyey, la aqbalay. Dad qayb ka mid ah ayaa maalin hore waxay soo maray isla bisha sideedaadbo. Qaar ayaa GVA soo maray, qaar ayaa INS haddana loo qaaday Nairobi. Marka shaqada aad ayay u socotaa. Sidoo kale fly ayaa jiro oo Maraykan ah, flygaasoo isla bisha sideedaad naftirkeeda la qaaday. Haddana insha Allah isla bishan sideedaad haddaan ku jiro dhamaadkeeda ama bisha sagaalaad horteena flyo kale ayaa la rajeynayaa. Dadka sugaya flyga oo caafimaadkooda waxooda uu dhimaray, ayakana Ilaahay uu soo fududay. Dad badan ayaa la rabaa in lasoo bobsiiyo, laakiin waxa waa calaf, waa nasiib. Qofka Ilaahay qadar ku qadaro oo nasiibkiisa Ilaahay u qadaro ayaa horta qurbahan imaanaya, ama Yurub ha noqdo ama Maraykanka ha noqdo. Marka qaxootiga ninka joogo oo fursad sugaayo, dadaa weligood waxba marinba oo 92-da ilaa hadda qaxootiga joogo oo hadda iska sugaayo. Dad qaaraa laga yaaba markii muuqaalkan ay Soomaaliya joogo, markay arkaan dadka qaxooti waa la qaadayaa saawa, markii la waxay u malayn in qaxooti dhan la daldalay. Ma ahan midda saas ma ahan. Dad badan ayaa sanado badan joogo. Walaalayaal, ha u fahmina muuqaalka arrintaas. Dibudejintan ama buufiska sidii loo yaqaano, qof walba lama qaado, waa dad yaroo kooban ayaa la qaadaa. Dad kastoo oo waxaa la jira xal waara u ah inay macnaha waddan saddexaad helaan, waddanka saddexaad oo sharci ka qaataan muddo markay joogaan. Taas ayaa jirta. Qaxootiyada caalamka oo idila la helaa, qaxootiga Kenya oo keliya maahan, qaxootiga caalamka meel walbo oo joogo qaxootiya ayaa fursadahaas helo. Marka fursadahaas markay helaan, sidaas ayaa lagu qaabilaa. Marka ha is oranin dadka qaar laga yaaba markay arkaan waxaa la jiray muuqaalahan taxanaha ee joogtada aan usoo gelinay warbixinta, markii la arko qaxootiya la qaaday, dadaa la qaaday, ilaa hadda aanan tirada ma sheegno, dadka magacooda ma sheegno, waxaasoo dhan. Marmar tirada inaan sheegno laga yaabo, laakiin dadka hebelaa la qaadaya haddii qofka aan garanayn hataa magaciisa ma sheegno. Sababta tahay waxyaabaha private-ka ah noloma ogolo inaan gudbino oo aan sheegno. Dadka qaar ayaa ogoleen inaan magacooda meesha lagu xuso oo arrintooda inay keento arrimo sababo dartooda oo qof la baafinayo ma ooshiye oo la waayey ama telefonkiisa dansanaaday ma ooshiye, si kale ma gudbino. Marka saas tahay, insha Allah wixii qaybta commentiga hanala soo igu soo qora. Insha Allah haddii aan qoraal kusoo jawaabi karo waa diyaar, aan kusoo jawaabaya siduu dhaqsiyaha badan. Haddii muuqaal aan kasoo samayn karo, insha Allah waan kasoo samaynayaa. Sidoo kale insha Allah muuqaalada waan soo badin doonaa. Sidoo kale waxaan soo diro soo samayn doonaa muuqaalka la xigo sida looga xiriiro, sida ugu fudud uu kiiskaada uu dhaqsi ku socon karo iyo sida ugu fudud aad ugu xiriiri karto RRC Africa ama Qolada.